Ilaahay caafimaad khayr qaba hana siiyo. Noo soo duceeye, noo soo duceeye. Faleebooyinkaasaa nagu xidhan. Ma jeeda, faleebadaas igu xidhan. Lay soo duceeye.
Dhaawacyadan aad arkaysaan waa dhaawacyadii huwanta oo ku dayacan magaaladii Laascanood. Cisbitaaladii marka ay buuxsameen magaalada Laascanood ee dhaawacyada huwantu ay buux dhaafiyeen, ayaa waxaa huwanta waadhan looga dhigay guryihii. Waa kuwa sidaa u waran, idinka arkaya waxaa sidaa u wada waran ee guryaha sidaa u waran waa dhaawacyadii huwanta oo ku dayacan magaaladii Laascanood ahayd. Maxaa idinka soo horreeyey, Dhulbahanto? Maxaa idinka soo horreeyey? Kol haddaad sidaa u ooyeysaan oo dhaawacyadiina aad kala guran laadihiin. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gara, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Rabadaan mubaarak. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno dhaawacyadii Dhulbahanto oo ku tira beelay xagga iyo magaaladii Laascanood. Dhaawacyada Dhulbahanto waxay ku dayacan yihiin cisbitaaladii magaalada Laascanood ahayd. Markay cisbitaaladii buuxsameen ayaa waxaa la dhigay guri dhan baa la jiifiyey, waar dhanoo guriga ayaa intaa sidaa loo waray ayaa huwantii dhaawacyadoodii lagula tacaalaya, ay qaarna ku dayacan yihiin dhaawacyadoodii. Huwanta jabka maalintii dhaweyd gaadhay malayn maysaa. Dhaawacyada huwantu way tira beelay magaaladii Laascanood ahayd. Cisbitaaladii iyo guryihii waxaa sidaa ay u circiirayaan waa dhaawacyadii huwanta. Maxaa idinka soo horreeyey? Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey Dhul Baantay. Maxaa idinka soo horreeyey? War nabadda qaata. War dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhinta. War jooga, intee unbay Habar Jecla idinku lahayd? War Dhulbahantoo jooga, war waan isnaqaanaa. Waryaan, waryaan, haddaan qacan idiin qaadno, war waan idin xasuuqaynaa. War jooga. Dheg jalaq weysiin waayeen Dhulbahanta. Dagaal gaadmaabay soo qaaday. Maxaa ka raacay? Dhaawacyadoodu sidaasay wada dayacan yihiin. Dhaawacyadii Dhulbahanta sidaas ayay wada dayacan, cisbitaaladii saasay wada buuxa, guryihiibaa buuxa, guryihii ayaa buuxa. Waxaa sidaa u wada waran waa dhaawacyadii huwanta weeyaan. Maxaa idinka soo horreeyey? Rabadaanada galabada inta dagaal gaadmaa soo qaadaan ayaad hadhow toolana sii yaacaysaan cabaadkiini laba kala daaya. Dhulbahanto waanu barooranaynaayo iyo dhaawacyadeedii baa tiribeelaya oo meel alliya meel aan dhaawacyadii geyna ma hayno ayay leeyihiin Dhulbahanta. Oo kuwa sidaa ugu qurmaya dhaawacyadii magaaladii Laascanood ahayd. Baroor baa saa isku qabsatay. Maxaa idinka soo horreeyey? Waar nabaddu Dhulbahantana waa u dan, Somalilandna waa u dan. Dhulbahante nabadda ha qaato, Habar Jeclo nabad ha kula noolaado. Nimanka Habar Jeclaa la idhahdaa waleeye bileydaydan loodin karayne. Dhulkii awooyaasha in laga qaaday miyuu iminka doonaya Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali inuu soo celiyo? Taaka yaroo intaa ka dhima, wallaahi dhur Habar Jeclaa qaadan maysaa, waa idinka xaaraan. Halkuu degaa Dhulbahanta? Buuhoodle iyo Laascanood iyo Taleex. Wuxuu caadi u degaba weeyaanba iyo Laascanood mooyaane, meel kale uu dego Dhulbaanta saddexdaa magaalo aan ahayn mooyaane miyay jirtaa? Waa Buuhoodle, waa Taleex, waa Laascanood. Meel kaleba ma degaba Dhulbaanta. Xaggana Fiqijini baa kasoo dega oo Hawiyaa, xaggan kalena waxaa dega Baasha Habar Jecla dhinac walba kaga xeeran. Xagga kalena Abaryonis ayaa kaga xeeran. Haye Dhulbahantow, dhexda waa laydin gashaday, iskii meel laydinku tiriya ma jirto, meel walba waa laydinla degaa. Ya Buuhoodlana kaabiga Habar Jeclaa ugu haysa, halkan Laascanood bay noqotay Habar Jeclaa afka ugu soo haysa iyo Fiqijini. Xaggaa kale Taleex bay noqotay, dee Habaryonisti ayaa afka ugu haysa. Haye, dhaqdhaqaaqi maaya. Markaa nabaddu waa idin dan. War nabadda laga shaqeeyo, dhiigga muslimiinta la daadinaya ha la daayo. Haddii Dhulbaanta uu deyn waayo gardarrada caday uu wado iyo duulaanada qaawan ee uu wado ee uu ku wado deegaanada Habar Jeclo, uu isleeyahay Habar Jeclo waagii hore banaanka cad Habar Jeclo ku marisay, maanta bal Habar Jeclo bal inaad in yaroo taakaa oo dhula aad ka hesho, laakiinse ka helmaysa. Habar Jeclo dhulkan iyadaa iskale, Ilaahay iyaduu ku beeray. Waa horaa la kala adkaaday, waa horaa la kala calaf qaaday. Dhulbahantow, yaa dhulkiinii waad haysataane fadhiya. Haddaad leedihiin dhul baa naga maqan, Habar Jecel waxay ku leedahay annaga bar dhul baa naga maqan, waxa naga maqan Laascanood iyo Buuhoodle. Laascanood iyo Buuhoodle ayaa naga maqan bay Habar Jecle taagan tahay. SSB maxaa loo soo gaabiyey? Waa Buuhoodle, waa Sool, waa Sanaag. SSB hadday Dhulbahanta iyagu la baxeen SSC, Cayn, Sool, Sanaag. Habar Jeclana waxay la baxday Buuhoodle, Sool, Sanaag. Habar Jecle waxay taagan tahayba Buuhoodle iyo Sool oo boqolkiiba ay 70 ay degaan, inta kalena annagaa iskale ayaa Habar Jecla taagan tahayna. Haye, war nimankan Habar Jeclaa la idhahdaa waa libaaxa leydha jiifa, waa libaaxa banaanka jiifa. Ninkii soo raadsadee soo daandaansadaa isagunbaa ku baxa. Nabadaas waa idin dan, idinkaa wada dhashay, inan iyo abtigii baa ti waad is dhashay. Ninka maanta halkan ka dhintay halkan uu ka dhintay. Dhulbahanta aqli male. Waxaa ku duulaya 14 mujrim oo weliba mujrimka koowaad uu yahay Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa Dhulbahanta dabka ku guraya, dabka isagaa kusoo guraya. Kolba afar yar oo inamood intuu soo urursado iyo Habar Jeclo ka horkeenaya, dabkaa la saaraya, way dhammaanaya. Ceergaabay kusoo dhammaatay huwantu oo warkeeda lasoo afjaray. Dagaal baanu qaadaynaa ama soo qorshaysta dagaal dambe ama soo qorshaysanina, afarta furmoodba waad isku furteen. Warsangeli bay noqotay, isaga nabadiisaas ayaa u jaroona. Warsangeli wuu isku maqan yahay, ama dagaal ha qaato ama yaanu qaadan. Wiilkan baa lagu leeyahay Warsangeli colaad iyo nabadtuu qaata waa lagu soo dhaweynaya, loo biqi maayo. Ceergaabo nimankii adeer qoodhahay laba xiniyoodka ahaa ayaa adeer degan. Waxaa laydinku taag waaya, war magaalooyinkiina jooga, war nabad nugula noolaada, war magaalada martibaad ku tihiin Dhulbaanta iyo Warsangeliyo. Waa la yaqaanaa Warsangeli halkuu dego, Dhulbaantana waa la yaqaanaa halkuu dego. Haye, halkay kala degaan waa la kala yaqaanaa. Nabaddu cid walba waa u dan, cid walba nabaddu waa u dan. Haye, nabaddu cid walba waa u dan. Markaa nabad baa naas la nugala, dagaal wiil kuma dhasha, wiilunbaa ku dhintee. War nabaddaa aynu wada qaadano, nabaddaas aynu wada qaadano. Way noqon weyday adeer, waa rasaasta ayaa wallahi xabadda afka laydinka gelinaya. Xuduuddayadiina waanu tegaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh, xuduuddayadii waanu tegaynaa, ama diida ama doona Dhulbahantowe. Xuduuddayada intaanu arkayno ee noo muuqato yuucadii, dagaal joogsan maayo, dagaal joogsan maayo. Ama nabad aanu ku tagno, ama xeelad kale aanu ku tagno, ama dagaal aanu ku tagnay, horta xuduuddii Somaliland waa qasab in la gaadha oo lasoo sugaa oo lasoo xidhaa. Bal waxaan idiin hayaa, saaxiibayaal, dhaawacyada huwanta oo ku dayacan magaaladii Laascanood. Cisbitaaladii markay buuxsameen, guryihiibaa waar looga dhigay oo guryihiibaa huwanta la jiifiyey oo lagu dhayaya. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Ilaahay caafimaad khayr qaba hana siiyo. Noo soo duceeye, noo soo duceeye. Falebooyinkaasaa nagu xidhan. Soma jeeda, faleebadaas igu xidhan. Laysoo duceeye.
Dhaawacyadan aad arkaysaan waa dhaawacyadii huwanta oo ku dayacan magaaladii Laascanood. Cisbitaaladii marka ay buuxsameen magaalada Laascanood ee dhaawacyada huwantu ay buux dhaafiyeen, ayaa waxaa huwanta waadhan looga dhigay guryihii. Waa kuwa sidaa u waran, idinka arkaya waxaa sidaa u wada waran ee guryaha sidaa u waran waa dhaawacyadii huwanta oo ku dayacan magaaladii Laascanood ahayd. Maxaa idinka soo horreeyey, Dhulbahanto? Maxaa idinka soo horreeyey? Kol haddaad sidaa u ooyeysaan oo dhaawacyadiina aad kala guran laadihiin, oo dhaawacyadiina cisbitaaladii ay buuxdhaafiyeen, oo weliba dhaawacyadiina guryihii ay buuxdhaafiyeen, maxaa idinka soo horreeyey? Maxaa idinka soo horreeyey? Dagaalada gaadmada Dhulbaantay doon ma daynaysaan, hadhowna ma daysaan. Oohin iyo baroor Daaroodoo noo soo gurmo ayaa ka dhacday magaaladii Laascanood ahayd. Huwaney, ma dhaawacyadiiniiba waxaa halka sidaa u waran? Ma dhaawacyadiinba? Nin gardarro cad ku socda Ilaahay ma guuleeyo. Idinka arkaya jabka gaadhay. Jabkani waa sahaalo, huwaney, jabkani waa sahaalay. Jabka idinku soo socda idin gaadhi doona, walle waad yaabi doontaan, walle waad yaabi doontaan. Oo magaalada Laascanood waxay wada noqon doontaa dhammaanteed wada waadh, wada waadh miidhan bay noqon doontaa. Dagaalo culus baa dhici doona oo laysku hoobto oo baaruuddu ay qiiqiiqdo.
Firdhiyaa lahaa baaruuddaa qiiqaysee, wallahi hadday baaruudda caadi u qiiqaysaa. Firdhiyow, waxba waxba waashmaanka Dhulbahantaha noqone, waxba yaanu Garaadlaab, Garaad Jaamac Garaad Cali dabka kugu soo gurine. Yaa magaalada Laascanood waa laysku waraysan doonaa, halkaas ay dagaalada culus ay ka dhici doonaan. Xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa la tegayaa, waana lasoo sugaya xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ama nabad ha lagu tago, ama xeelad kale ha lagu tago, ama dagaal awood weyn ha lagu tage, waa la tegaya. Qasab weeyaan in xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo sugo, waa waajib adeer, waa lasoo sugayaa, maahane qacan bira ayaa lagu soo qabanaya. Dhulbaanta baroor ma kala daayo. Marka horena way soo yaacaan iyo arkaay iyo maqlaay. Maxaa ka dambeeyey? Iqariyaay, iga qariyay baa ka dambeysay. Dhaawacyadeydii uma hayo meel aan kula tacaalo, guryaha iga geeya ayaa ka dhacday. Ninkii Firdhiyi muxuu yihi? Guryaha igaga ururiya. Kaasaasaa loo soo duubay dhaawacyadoodii, wuu Dhulbaanta saa usoo duubaya. Meydadkiisii ayuu xabaalo wadareed u sameynayey, wuu aasanayey. Dhulbaante jabka idin gaadha cashar idinma noqdo. Dagaal gaadmaana ma daysaan, Habar Jeclana ma dayso xasuuqa Dhulbaante, Habar Jeclana ma dayso xasuuqa Dhulbaante. Sidaasay Habar Jecla idiin xasuuqaysaa, sidaas ayaa daa'iman laydiin xasuuqaya. Dhulbaante sayidkaa bir hore sheegay, wuxuu ihi qarnigii marbay waasha, qarnigay waashaanba madaxa dhulka loo geliya. Qarnigii hore Habar Jeclaa madaxa dhulka u gelisay, 34 magaalay ka qaadatay, banaanka cad baa laga mariya. Qarnigii baa la gaadhay, Dhulbaanta waa kaa waashay. Habar Jeclo ayuu doontay, Habar Jeclo hubkay u qaadatay. Wedi ka arkaya dee waxaa gaadhaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-ka soo muuqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo garaya, noo share garaya, labada asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa lacabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.